Ilaahow qof kastoo muuqaalkan sii share gareeyo oo walaalkiis sii gaarsiiyo, Ilaahow dembigiis dhaaf oo dembiga waalidiintiis dhaaf. Walaalayaal, maanta waxaa joognaa madarasadii darad idiin soo bandhigay, Madarasatu Ansaaru Sunna. Halkan aad u jeedaan waxaa yaalo 50 xabo oo kutub Qur'aan ah. Sidoo kaleeta halkan waxaa yaalo afar xabo oo sajaayido ah. Sajaayidooyinkan iyo kutubkan waxaa u qaybin rabnaa ardayda dhigata Madarasatu Ansaaru Sunna. Qof kastoo ka qayb qaatay waxaa leenahay Ilaahow sadaqadiisa ka aqbal. Wax kasta uu jecel yahay oo muraada Ilaahow siyaa leenahay, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
War ninka Qur-aanka bartayow ee Qur-aanka akhrinayayow, Qur-aanka Ilaahay wax ku weyddiista buu Nebigu yidhi. Aakhira zamanka dad baa iman doona Qur-aanka intay bartaan dadkay wax ku weyddiisan doonaan buu Rasuulku yidhi. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in ayo lagu baryo, in Ilaahay lagu baryo, in Ilaahay lagu dhowaado, in Ilaahay lagu raalligeliyo. Haddaad Qur-aanka akhrisatid, xadiiska waxaa laga fahmayaa, haddaad Qur-aanka akhrisatid oo Qur-aanka markaad khatimta aad ducaysatid, ducadaas waa maqbuul baa laga fahmaya xadiiskaas. Man qara'a alqur'aana falyas'al Illaaha bihi baa Nebigu yidhi. Ninka Qur-aanka akhriya, Qur-aanka Ilaahay ha ku baryo, ha ku weyddiisto. Ninka Qur-aanka dadka barana, Qur-aanka dadka yuuna ku weyddiisanine, Qur-aanka Ilaahay waxa ku weyddiisto, ha yidhaahdo: "Ilaahow, kalaamkaagii baan anigu dadka aan barayaaye, arsaaqaddan adigu da ii waasici." Isagaa Ilahay marka arsaaqadda ku waasicin.
Alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaa qaybinay 50 xabo oo kutub Qur'aan ah, sijaayadooyinkiina way noo yaalaan. Walaal kastoo muxsina oo ka qayb qaatay waxaa leenahay Ilaahow sadaqadiisa ka aqbal, Ilaahow dembigiis dhaaf oo dembiga waalidiintiis dhaaf. Wax kasta uu jecel yahay oo muraada Ilaahow sii. Kutubidiina ma haystiin? Qof kutub la'aana ma jiraa? Hal mar kutubidiina kor u qaada aragne. Maasha Allah, maasha Allah. Ardayda dhigata Madrasatu Ansaaru Sunna 2 maalin ka hor kutub la'aanay ahaayeen, sijaayadooyin ma haysan. Qof kastoo ka qayb qaatay maxaa leediin? Muraadkiisa Ilaahay ha sahlo. Sadaqada waalidiintiis haddii u baxsteen, waalidiintiis Ilaahay ha gaarsiiyo, waalidiintiis Ilaahay ha gaarsiiyo. Idinkana Ilaahay ha idinka dhigo kuwii Qur'aanka bartay oo ku camalfal, Ilaahay idinka dhigo. Ugu dambeyntii, sidoo kaleeto waxaa jirto madaaris kaleeto dhismo iyo kutub Qur'aan u baahanaa jiraan. Marka qof kastoo jecel inuu wax sadaqaysto, asna waxaa laga codsanaa madaaristaas kaleeto inuu kutubada u xurmeeyo si ay ugu bartaan ardaydaas kaleeto Qur'aanka.